Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay ayay iyo dhammaantiin hablaha gobta halkaa ku jira iyo wiilashaba.
Calaykum salaam. Naadir, waanu kaa qaadnay tu lamida.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ku socdaa mise waa layga horreeya?
Ku soco.
Warniyo waa saa inantaasi ay sheegtay, anu galbeed baan ka soo jeedaa. Waxa weeye niyow, dalkan siduu ahaa waynu la wada soconnaa, halka laga soo qaaday iyo halka uu gaadhay iyo sida loo soo maamulay iyo horumarka uu sameeyey, lacagta uu yeeshay, nabadgelyada dhacday, dhaqaalaha kordhay, waxaasoo dhan ilmaadeerayaal waxaa soo afjaray xisbigaa Kulmiye ee uu Muuse madaxweynaha ka yahay. Waanu ugu talagalay isaga iyo inta la shaqaysa oo markaa ma garanaysaa ay wada shaqeeyaan. Waa waxay ugu talagaleen inay dalkan difaacayaan ama ay cadow ka ilaalinayaan ama ay Somaliland isku haynayaan ama ay beelaha nabadaynayaan ayaana innaga idaacadaha inooga sheegayaan iyo shirarka. Laakiin qorshahaasi uma qarsho, uma wax u qorshaysan ma aha. Haddii ay taasi jirto, saad hadda horeyba u soo sheegtay, ninkii hadda halkaa ka hadlayay intii ugu dambeysay ayaan warkooda soo gaadhay. Inta aad sheegteeniba waa sax, sababtoo ah dalkan madaxweyneyaal baa soo maamulay. Meesha ay doorashada Somaliland ka dhici jirtay Boocame iyo Yoocada ayay ahayd. Halkaasaa magaranaysaa laga codaynayay. Dhulbahanta waa dad Somalilandera, meelna aadi maayaan. Waxa weeyaan in cadow laynooga dhigo oo ciidan 8 bilood gaadhaya la geeyo maaragtay Laasacaanood, oo isla Somaliland gudaheeda dadkii waxgaradka ah ee Garxajiskiina lagu shaabadeeyo oo cadowga gudaha iyo Xamar bay noo wadaan, ee xaqiiqda ka hadlay ee yidhi: "War waxaan aydun samaynaysaani waa khalad, war dadkan aad la dagaalamaysaani waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa wax berri kugu soo noqon doona, war waa la heshiin doonaa." Right now wixii ciidamada dagaal, yacni khasaarihii ciidamada soo gaadhay waa loogu talagalay. Dagaal weligeedba waa waxa weeyaan faa'iido male oo waa khasaare loo joogaa. Laakiin maxaa dhacay? Okay, Muusow, haddii aad dalkan daacad ka tahay ama aad dalkan isku hayntiisa iyo beelaha isku hayntooda aad daacad ka tahay, dagaalkii markuu dhacay nabad ma keentay oo heshiis ma keentay oo in laysu soo noqdo oo khaladkii dhacay la saxo ma ka talisay? Maya. Ciidamada Somalilanderka ah ee 600, 500, 700 ku dhow ee maanta ku xidhan Laascaanood, kuwaad adigu hayso iyo kuwa ay nimankaasi hayaanba waan waan ehel bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, walaal bay leeyihiin, carruurtoodii baa ooyeysa, hooyooyinkood baa ooyaya. Ma ka taliso maalin keliya, Muuse, ma soo hadal qaado, ma tidhi ama waalidiintii dalkaasi ay ka maqnaayeen ama shacabka reer Somaliland ba intaad isugu yeedhay, inamadaa inaga xidhanaya kuwaynu haynaba si sharaf liyo cisile ayaynu ku ceshanaynaa oo aynu ku kala wareegaynaa? War wixii dhacay way dhaceen, waana ma garanaysaa, khaladkuna waa dhacaa. Kala aarsanna mayno, kalana tegi mayno, kala guulaysanna mayno, mana kala awool badnin. Ilmaadeerayaal, waa kuwan ciidankii gogol odayaal ma diray? Waa maya. Ma qiimeeyey intuu ciidan isu keenay Nuux Taani intuu yeedhay buu yidhi: "Bal hadda Nuux Toona ciidankaba jebiyey"? Oo saad horeyba u sheegteen, sidii ma garanaysaa 77 ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf iyo Ciro ayaa ma garanaysaaye 77 ciidanka jebiyaa la odhan jiray oo dhexda u galay. Halka rasaas laga rabo waxa laga geyn jiraa layidhi raashin, meesha raashin laga rabana waxa la geyn meesha rasaas laga rabana raashin baa la geyn jiray. Marka ilmaadeeryaal, waxaan tani waxay ahayd wax ma garanaysaa ee aan ilmaha sabigaa xitaa loogu sheekayn karin inay meeshan khalad ka dhacay. Nimankaa Dhulbahantana waxa weeyaan, ilmaadeeryaal, haysmahadinina anigu leey. Waxa weeyaan dhulkan idinkaa iskale, dalkan idinkaa le, reer Somaliland baa Ilaahay idinka dhigay. Xamarna aadi maysaan, Puntland oo idinku dheganna waxba ka heli maysaan. Waxana waxay ahayd, ma garanaysaa, ismahadin bay ahayd oo waxa weeyaan ilmadeer ha ismahadinina. Maalinba waxa weeyaan, for example, haddii uu khalad Muuse sameeyey, reer Garxajis waa ka garaabay, idinkuna waad ogtiin. Waxayna uga garaabeen khaladka Muuse uu wado iyo ciidamada reer Somaliland uu hubaynayo way ka soo hor jeedeen reerka Garxajis. Waana reerka maanta, waana ma garanaysaa xisbiga Waddani waa xisbiga lagala cararaya Somaliland. Haddaan runta idin sheego, annagu maanta gobolka Awdal oo dhan waxay u taaganay in aanu soo saarno xisbiga Kulmiye oonu aragno madaxweyne tanaasul leh Dhibre.
Yaa, Kulmiyaa.
Waddani madaxweyne tanaasul leh oo ciro laydhaa oo qoslaaya oo faraxsan oon Muuse la mid ahayn oo ma garanaysaa wejigiisa aanay xaaraani ku qornayn, dagaal ku qornayn, dhimasho ku qornayn, nabadgelye iyo barwaaqo laba ninay ku kala qoran tahay baa noo kala cad annaga haddaanu ree Awdalnay. Waayo ilmaadeerayaal, shaydaan waxa weye ninka markuu Fircoon markuu sheegtay ninka la markuu Fircoon ilaahnimada sheegtay, shaydaan baa la yaabay oo yidhi: "War anigu Ilaahay baan caasiyoon ku caasiyey, waxaabaan la yaabanahay ninkaaga ilaahnimo sheegtay." Marka Muuse maanta tolkii baa la yaaban, isagoo maanta ay arkayaan tolkii oo aanay ku raacsanayn ayaa waxay kula yaaban yihiin: "Wareedhe, kursigan aad beri kala ordayso ee aad leedahay ama Somalilan baa la waayayaa ama waa lagu baaba'ayaa oo waa lagu goblamayaa oo Etoobiyan keeno oo aan hoos taga anigoo ilaalisa ayaa iiga dhow inta xisbigaas Waddani uu qabanayo." Haddii hoos loo dhaadhacoon hadalkayga hoos u yar dhigo, waxa weeyaan reerkaa oo aan matalan beelahaba aan dhex galo, haddii la cadaalad tirsada maanta doorasho iyo doorasho la'aanba, Somalilan iskaashi iyo walaaltinimo iyo isu tanaasul iyo wax isu ogolowsho ayaa lagu keenay. Hal fandhaal baa wax lagu wada cunayey, fandhaalkaasaa wareegayey oo xeedhada ku wareegayey, taasaynu ku wax wada ku cunaynay. Muuse markaa majarafad buu qaatay aanu weligii dhigayn. Waxa ay for example maanta tion doorashaba dhinaceeda loo fiirinin, bal waxa aad fiirisaan haddii dalka iyo dadkaba loo tudhayo oo xitaa gobolkaa maqan loo tudhayo, dagaal maanta la qaaday iska dhaafe. Bal waxa aad fiirisaan, war annagoo Samaroonaa laba jeer xillikan qabannay. Mar Allahu naxariistay, ma garanaysaa, Axmed Xabshiraami Cagaalow wakhtigiisu dhammaaday oo aanu maxtinimada haynay, iyo mar lanoo doortay 9 sananu haynay, ma garatay? Waa dhul reerkaa Habar Jeclo way soo hayeen oo madaxweyne Siiraayi, Allah xafido, caafimaad Allah siiye, ayaa soo hayey. War maanta yaa xaq u leh? Muuse Biixow, dee reerkaagiibaa maanta xilkan haya oo adigiibaa u matelay reerkoodii oo 7 sanaad haysaa. War maanta reerkii calankan dhaliyey ee Garxajis een anigu ku garaadaystay ee Burco ka dagaalamay ee nimankii, ma garanaysaa, dowladdii Siyaad Barre saaray ee ina xasuuqday ee waqooyi baabi'isay ee dadka xasuuqday, adeer yaa hormuud ka ahaa? Yay ahaayeen dadkii jeelasha jabsanayey? Yay ahaayeen dadkii Somalilan xoreeyey? Yay ahaayeen dadkii yidhi ha la kaco? Anu reer Hargeysa oo reer Awdalaani waan ku garaadaystay annagoo baabuur taakulada la yidhaayo oo la yidhaahdo UDyo oo waaradadoo kale u samaysan intay bakhaarada dabada saa u soo galaan, alaabta lanaga rarto, alaabta lanaga rarto oo la yidhaahdo lacagtiinni qaybta u doonta. Waxaan u soo joogay tiyoo la yidhaahdo yaa dabadda ka yimid oo la raadiyo. Marka ilmaadeerayaal, maanta xaq bay u leeyihiin haddii la isku garnaqsado, xaq bay u leeyihiin oo doorashadaba meeshaa la inoo dhigo oo odayaal baynaan lahayna cuqaali timaado oo reer Somalilan afti laga qaado. War maanta yaa iskale? Maanta yaa iskale? Layn baaba la galaa, waxaaba layn loo galaa, cadaalad baa layn loo galaa. Maanta haddii aad bangi gelayso, haddii aad dukaan wax ka iibsanayso, layn baad gelaysaa. Laynkaa markaad gasho ayaa lagu shaqaynayaa. Waxa inaga maqan dadkii inoo shaqayn lahaa ee khaladka Muuse u sheegi lahaa ee cuqaashii reer Somalilan oo dhan baa Ilaahay baraf saaray oo nuuc kale ah. Marka maanta waxa meesha taal, iyadoon dagaalba dhicin, doorasho halkaa inaga dhigaba, doorashaba iyadoona dhicin ayaa maanta in loo cimaamado reerkaas ay ahayd in lagula dagaalamo oo ictiraafkiibaa soo dhowey ciidamada Somalilan intaa la baabi'iyo, dagaal dalka ha la geliyo. Muuse kaambeynkiisuba waa dagaal in wax lagu helo inuu meeshan wax ku sii joogo. Annaga wuu nagu dayey, laakiin waanu diidnay, waanu iska garannay. 20,000 oo wiil baa soo baxay, in Abiibu soo baxay. Waxaa la doonayey gobolka Awdal sidiis ay wixii Laascaanood ka dhaca oo kale inay ka dhacaan, in xabadda la qaato, in la isdilo, in ma garanaysa halkaa dhiigu daato, inama reer Somalilan oo ciidanka qaranka ku jira in la laayo. No baanu nihi, Somalilan waa Somalilan. Ina Abiibna waa gartay cadaamadii la rabay in lanagu dilo, wallaahi iyagaanu ku dilay. Maanta markaa wuxuu soo xadhka xidhay bari inuu yimaado. Ina Koore waa ninka dadka laayay weeye. Waxa weeye $1 million u dhiibay baabuurtan madmadow, lacag baa ku qufulan. Intaanu wafdigu iman ka hor baa dadkan lasii suuxiyey. Anaa runta idiin sheegaye, 4,000 oo ciidana wuxuu ku diyaarsaday Etoobiya oon ciidamo Somalilandara ahayn oo ciidamo beeleeda.
Ayaa Etoobiya Muuse Biixi u jooga. Abiy Axmed oo isaguna ciidan Etoobiyana u haya, oo haddii ay xaaladdu adkaato, wallaahi galbeedka maanta nabaddaa ololaya. Waa meesha ku xigta weeyaan, magaranaysaa, Gaalkacyo, Ceerigaabo meesha ku xigtaa gobolka Awdal bay noqonaysaa. Ciidamadaasoo afka duuban baa soo gelaya, afarta kuna xasuuq baa ka dhacaya. Etoobiya badda rabta oo inay xoog ku qaadata rabta imaanaysa, caalamkana u sheegaysa Masar baa ay soo weerartay. Hadda filimkan fiiriya. Ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu ugu tegey, ma garanaysaa, Masar ayaa waxaaba ay tahay Muuse way sog yihiin, Abiyna way sog yihiin. Sababtoo ah waxay sog yihiin Muusena inuu ka taliyo waqooyi forever, Etoobiya ilaaliso, dalkuna uu baaba'o, dal ciidamo qabsadaan uu noqdo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inay Turki iyo Masar isku haystaan oo aanay weligeed doorasha ka dhicin koonfurta Soomaaliya. Marka ilmaadeerayaal, haddii uu Muuse doonayo maanta doorasho xor iyo xalaala oo uu dalka iyo dadkaba u tudhaayo, wallaahi Laascaanood buu ka degi lahaa. Wallaahi Laascaanood buu ka tegi lahaa sidii Anwar Saadaat. Wuxuu odhan lahaa: "Ii taliya, saad ugu taliseen kuwaad iga haysaan iigu taliya." Dee nimankaas wallaahi baanay taabteen, waa gob wey. Waa kuwa ciidankeennii haya, waa kuwa haya, ma garanaysaa, Faysal Cabdi Bootaan ee sida sharafta loo haya. Waxa weeye, ilmaadeerayaal, innaguna kuwoodii si sharaf laynu haynaa. Dadkana meel ma kala tegayaan, loodii waxa isku jira, geeloodii, hablihii baa isku xidhan. Bal car maanta hooyiyaa baa kuugu jecel adduunka? Waxa kuu soo raaca ee adduunka kuugu jecel waa gabadh weeye, waa walaasha. Ninow, walaasha baa adduunka kuugu jecel. Haddii aad tahay Habar Jeclo, haddaad tahay Garxajis, Habar Yoonis Ciidagale, haddii aad tahay nin Garxajisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaashaabaa kuugu jecel. Ninka Dhulbahantaan la hadlaya isagana, adduunyada waxaa kuugu jecel walaashaa. Ma waxa aad rabtaa marka, bal gacantaadu ma qabataa nin ay walaashaa dhashay ama wiilal ay walaashaa dhashay in aad toogato ama aad xabad ku disho, iyadoo walaashaa kule idaa iidaa walaal anaa dhalaye, iidaa walaal waa Dhulbahantee, walaal igidaa anaa dhalaye, iidaa walaal waa Habar Yoonisa anaa dhalaye? Hablaha Soomaaliyeed gob weeyaan, haddii xagga ka soo jeedaan iyo halka mahaldii ka soo jeedaan, labadaba ma garanaysaaye. Waxa weeyaan ma ogola wiilashoodu inay isdilaan, Muusena uu madaxa isu geliyo. Anigu taasaan aaminsanay. Muuse intuu yimi ayuu dab sugay Xamar.
Bal soo kufi baalkaniyo, soo kufiniyo, ku dhacdo ku daade.
Okay. Inaadeer Muuse
Salaamaya, ma ku soco, soo kufina, ku soco, soo dhameeye.
Waa soo kufinaya inaadeer. Annaga maanta ilma adeerayaal Muuse waa imaanayaa. Waxa weeyaa wuxuuna leeyahay beerihii maxaa baxay, lo'dii imisaa dhashay, imise ciidan inan, imise inan baa qalin jabiyey. Meesha ugu horreysay tegi doonaa waa jaamacadda Camuud weeyaan. Bal carar iyo hadalkaa iga qori doona, bashbash iyo barwaaquu noo sheegi doonaa. Idinkana intii hambadii hadhay, wallaahi ideena meel kale tegin. Garxajisow, ilmaadeeryaal gob baa tihiin. Soomaali Garxajis maanta hadduu dagaalamo, waxaan ku soo kufinayaa, Garxajis maanta hadduu dagaalamo, wallaahi baan Somaliland dib loogu yeedhayn, oo bilaahi baan dib loogu yeedhayn, oo waxa ay noqonaysaa xero ciidan oo Garxajis leeyay bay noqonaysaa. Waanad laalaabanaysaan waxaa la yidhahda Somaliland. Nimankaasi haddii ay mahadintooda way ismahadiyeen, hadday nimankaa
Ciidan baan ku dhigaynaa baal, ka fuq, ka fuq niyow, ka fuq, ka fuq.
Waar u daa ninkan, ninkan u daa, waar ninkan u daa, waxba sheegi maysid, ku soco.
Weeyaan, horta aad baan kuu salaamayaa.
Waar nin baa wata, waxba ha salaamina, nin baa watee, bal sug.
Wax yar, wax yar. Aniga wax yar inaadeer, wax yar. Wallaahi baanan anagoo ree Awdala.
Baalka soo kufiniyo, baalka soo kufi.
Inaadeer, waa soo kufinaya, dhegeysta. Waaye walaal, waa 2 minute, 2 minute. Anigoo nin ree Awdala waxaan idin leeyahay, wallaahi Somalilantaanu aaminsannahay iyo calankaa maanta meel walba ka buqanaya ma jirayaan leeyahay. Hadday nimankaa Garxajis dagaalamaan, waa nimanka awooddu difaaca Somaliland ama awoodda Somaliland adeer bari bay taallaa. Waa nimankaa Habar Jecle iyo ma garanaysaa iyo Garxajis weeye. Waa nimanka dayrka u ah Somaliland, waa nimanka Somaliland ay ku dhisantay. Annagu adeer calool baanu nay, caloolna xaar baa ka buuxa, laakiin ninka dhibaatoonaya ee rasaasta ku dhacayso ee dhimanaya Ee cadow hor taagan.
Yaqaana war qofkan
Ukaadi inaadeer, ukaadi, ukaadi.
Ninkan u daaye dee, u daaye.
Wax yar inaadeer isii.
Waryaa kan Maxamedow, waan ku ogay waxaad tahay ee.
Wax yar adeer isii. Waar adeer, dukaan baa inoo furan.
War waa ku ayoo naqaane hoostaasuu ayuu yahay, ayuu isoo qabtay buura, waa soo qabtay. Waa waxa ku xaara, waa waxa ku xaaray meesha.
Iyo Flash iyo gabadha kale Nuunu iyo gabadha kale iyo Maanta waan salaamayaa, galab wanaagsan.
Aad baan kuu salaamaynaa abti, soo dhawow.
Ninkan baalka waa ku dhame, waa ku daaha, intaa ka badan la sii kari maayo. Miduun baan leeyahay, waan ka gaadhsiinayaa, miduun baan leeyahay.
Hay.
Dee adigu garan maayo horta ninkan inuu samarooyin kale yahay huba. Kelmadaasaa rabaa samaroonta ugu dambaysa. Qof garanaya ma jira? Indho indho.
Qolka way inoo imaadaa.
Ibrahim waa nin samaroona.
Garanayo.
Halo, halo, halo. Ana aniga.
Taas yaa garanaysa.
Adaa garanaya soo maaha?
Aa, waa nin samarada Ibrahim.
Waxa weeyaan horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan mid idin sheego. Meesha kani dagaal baa maanta taagan. Wixii laga hadlayay dhulbahantaa gobay, dhulbahantaa wanaagsan. Inankaa ugu dambeeya hadda la dilay waxa weeye dhulbahantaa dilay. Waxa weeyaan idinku inaad maaragtay dee dagaal baa la isku ogahay. Ma dagaalkii miyaa laga baxay oo dib baa looga gurtay? Hawshii dagaalku way socotaa weli. Dagaalka
Wayna dagaalka inaadeer i dhegaysta inaadeer. Muuse Biixi iyo waxa ka dambeeya ninka yidhaahda ina koore.
Warkiisa ma haysaana, ma ku socotaa Wax kalaa jira.
laynayo. Wallaahi dadka la laynaya annagaa ka dambayna.
Dad macaashow.